Xanuunsanayaa taa oo siilkii uu ka soo baxay wax ka sheegaaye sinjiyadaada wase.
Maama galmuudka, maama galmuudka.
Hooyadaa aad maxay ahayd aad leedahay way qurunta hooyadaa ma aa qubaysanina caynaysaa.
Mayo.
Nacalad baa kugu taalla adiga Yuhuudda aa qabtide.
00 soo dhawow madaxweyne.
Dhiiba baasha, anaa meel kale ka tuuraya, ii dhiiba marka.
Maya, Sog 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 ay.
Ii kaadi 00.
Nimco, ninkan fikirkiisoo dhiibta dhegayso, kadib waxaana ka dheh.
Ii kaadi baasha, anaa wareejinaya niyo.
Ninkan fikirkiisa Laakiin aniguusan nacayin.
Horta hulkow, hulkow.
Ha.
Abti, wallaahi bilaahi, ninka hadla 00 ma hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahiya. Ninkaan isku meel baa joognaa, xaaji waa xaafdeed kolley dee isku isteed waa isku dhownahay, ma garatay?
Chicago ah.
Haa.
00.
Marka aniga inaana beenna ku dirayn, wallaahi gabarh Soomaaliya been ma sheegaya. Aniga gabadh dhakhtaradaan qaba oo koofiyad yar ah, koofiyad yarna waa la yaqaanaa. Marka gabadha Soomaalida inay Marka haa, marka waxa weeye dad wax bartay waay.
Koofiyada Israa'iil waano.
Hadda carruurtayda wareecaad 3 sano markay jireen afar luuqaday ku hadlayeen carruurta oraa fiirday carruurta Soomaalida luuqadda kuma hadli karaan, hulkow.
Ii dhiiba abti, ii dhiiba xeer waxa ii dhiiba.
Siciidow kan
Horta ii kaadiya. Horta waa aragteen in adeerow naagahan cadaanka hadda markaa aragtaan meelahan iga soo horbaxaan, mara xunoo in lasoo jarjaraa aad u malaysid bay xiran yihiin, gebigoodaba waa naaga iska qaqaawan.
Soomaali meel walba ku jirta adduunka.
Ii kaadi, maalin ninkii aad aragtidba waa kula arkaa naagtaas oo waa kugula xaxsanaya, xariif walbaa ku baandhaysanaya, adinku warka ma haysaan inuu musqusha tago. Marka tan laakiin Soomaaliyeed way asturantay, waa aragteen xijaabkeeda weyn, diraceeda weyn, maryooley baa layidhi Soomaali maryooley, 22 maray iska dul xiran tahay. Ilaahay baa seef kaaga dhiga oo ku asturay balaayadan qaawan ka alxamdulilaysta. Mideeda kale waxaa leedihiin way qubaystaan, war annagaa aragnaynayo, Ilaahay baan ku dhaartay waxaase u khamkhamayaan. Adigiiba waxa isdhahaya waxaan maxay ahayn, laakiin waryaa madaxii tintii baa nabaadguur baa ku dhacay, salkay ka nabaad guureen xataa tintooda qaybta kale waa guduud, qaybta dhexe waa madow, tan ugu hooseysaana way dhammaatay, khafiif weeyaan, toxob baa ka daadanaysa. Abwaan baa wuxuu yidhi: "War waa xagaalka da' naasahanaad kor u xiraysaan," buu yidhi, "hablihiinan cadaankooda intuu bahalku xabadka laabta juruuxiisa leeyahay xumaayow ka soo durug halkuu ku xakamaysnaan jiray. Hadduu xooran yahay gacanta waan kala xishoonnaa," buu ku leeyahay. Bahalka naafada ee balaqbalaqa ee mataqaanaa holofholofka asturtaan dhihlay naagaha cadaanka ee uraya anu intaasaan waana u siin lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay soo dhaarmaa, haddii halkaas liisoo safi lahaa caawa lidhihi lahaa naagahaas cadaankaa bilaash iskaga aruurso dee hulkii u qaado hal naagoo cadaana xataa habeenkiina naag seexdan saa waxaaban aaminsanahayba inay igu kaadinaysa niyo balaayay sii daynaysa. Naagaha cadaanka way kaadiyaan soo moogd, xataa yuubkii lagama jarin, ayadoo dhan soo socay ku dhahaysaa 24 hours waxay kaa dhigaysaa saaxiibkii Serbia waa aragta.
Warayla xarigii waxa aragti walaal xagarta hadda.
Dhawadaasuu ku jira habeenkii oo dhan madaxa hawsaasu fureesheenaya, waa horay magnesiumkii ka cuntay, lafihii bay ka goostay.
Adaa ku watee.
Ani waxay u soo jeedinaysaa
War ninkaan dhalinyarada faamilkiisa
Inaadeer adaa ku watee, inaadeer adaa ku watee, inaadeer adaa ku wate. Waana ka degayaaye, wuxuu af Soomaali ka dhigta guryaan leeyahay hebelo Soomaali. Ilaahan kugu dhaariye walaalow, adaa warka ku watay. Ma Soomaali waxaa jirta Afri soo Muqdishona guri ka dhigada, Nairobi waxa ugu ganacsiga badan Soomaali, Maraykanna guryo way kuley, kuwa Yurub ilaa waxaan ku dhahaa Soomaaliya. Waxaasoo hadda wuxuu ka dhigaa guryaha le gabdhaha Soomaaliya lacagta waa maanta dhan soo socee ku leeda. Waa baqiilka nuuca ugu xun waay. Yuhuudna runtaa kuu sheega, haddaa qabtid iyo haddaa ku faanaysidbo, adduunkana aday kuu nacab tahay, adigana waa nacab tahay, laakiin jaahilnimaa kuu geynaysa, ma fahantay? Kaadida uu wiilkaas walaalkay sheegaya.
Waxaagu waa ataag nimcoy meesha toobiga.
Nijaastaa cabtaa, nijaasta aboo gabdho Soomaaliyeed wada dhaleen.
Maya, hadda Toobiga fahma adigu wixii ataag haddaa ka dhigtaan ninku adiguna waa ku ataagaya nimcoy sidee toobiga ridaya?
Maya, ani muxuu iga ataagaa? Ani muxuu iga ataagaa? Sharafaan leeyahay aniga. Ani ninkii Soomaaliyeed oo aan guursadayoo alxamdulilah Ilaah iga qaatay, ilmahaygana sharafaa u korsadaa, naag shaqaysatoo laandheeraa banaankaas deganna waa ahay, guryuhu ku faanayana waa wada leenahay. Marka waxba yuu nooga dhigin, maxay ahayd ii sheeg, naagahan ay uu ku faanayuu nooga dhigin balaayo casir.
Iyo hooyadiis yuusan
Horta weligay intaa arkaayo, Nimcoy, nin naag ajaanib qaba, naag cadaane, ninkan Chicago oo kale waa ii dhiman yahay wallahi. So u sharaxayo waa waxaa bahal yaroo koofi cas baa qabaa ku yidhi.
Abiyuusay ku haysataa abo, ilmihiisu isleeyahay haddaa ka tagta amee kaa kaxaysataa cars Africa asoo hageeya ha soo duubo meesha aan ku raaxaysanayo.
U geeye. Annaga aragnay, geeye. Nin walbaba ceesaantiisaa suuqa geysaa la yidhi, soo mogid ceelka geysa. Ninkaas Koofiyad yartiisa hadday macaan la tahay oo Ilaahay mataqaanaa malab u dulmarsiiyey.
Chicago. Bahal yaroo koofi cas baa qabaa.
Ilaahay ha kuusii barakeeya dhah.
Maya, ha heesto Fiiri, ha heesto, ha heesto, ha dhaho, ha ku Gabdhaha Soomaaliyeed
Haddana ma ogtiin koofiyada koofiyada yar maa la yidhaahaa waa dadka adduunka ugu maskaxda badan. Balaayadan hadda Maraykanka yaa kala maamulan calaa aboodku Ilaahay unbaa Yuhuud ka dhigaya, Israa'iil mooyaane.
Ma soo dhigo meelaha.
Hayba, waa joognaa,
Wallaahi 3 sano marka kan ugu weyn markuu jiray wiilkayga, waxaa lahaa wiilkayga weyn magac shiikhu aan ugu magaciyey. Wallaahi bilaahi 3 sano markuu jiray afar luuqadu ku hadlayay, afar luuqad 3 sano wiil ku hadlaya waay. Xayf waa ku salaamayaa boqortooyo, Xayf waa ku salaamaynaa.
Xayfo, soo dhowow Xayfay. Xagee ka sheekee 3 sanaa waxaa lagu hadlayay shan luuqadood.
3 sano Saddex afar luuqadood
Annagana ciiddaan cunayna, ilmeynu ciidday cunayeen.
Ay ka sheekee marka Alxamdulilah waraa.
Markay 5 sano jireen. Ambaar baa ku taalla ciyaalkeena Soomaalida.
Hadda ma leeyahay Somaliland halka tagtaaga ninkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wiilkayga, waa muslim waaye, caruurteyda muslim waaye, naagtaydana waxa waaye diinta way taqaanaa, qur-aanka way taqaanaa.
Hayba.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibaato
Muslim soo maaha mise muslim maahan ayaduna?
Maya, iyadu waxa waaye half and half waaye sheekadaas.
Meeqa sanaa qabtaa marka?
Waxaan qabaa 5 6 sano wax ku dhow waan qabaa.
For half oo yiri, yeah.
Waa bahal yaroo koofi cas miya?
6 sano naa kiristaana kasoo kacaysa.
Koofi cas waay, koofi cas.
Yuhuud ah.
Maya, 98% muslimka aaminsan tahay, ma faham.
Amay wax kugu dul caabudaa, ay wax kugu dul shishidaa.
Maya. Waxaas waa la joojiyey waagii horeed xitaa
Kaniisadna ma aado, soo maaha?
Waa kiniisadii waxaa ma jirta niyo, waxaas ma jirto.
Laandheer.
Maalinta jimcada weeba taqaanaaba khamiiskayga cad waxa waaye anoo saa u hurdo fadhigaasaa la igu kor saaraya iyo bakooradeeda iyo adduunkayga, ma garatay? Waaba israacaynaaba maalinta jimcada
Waa baalida koofi cas.
Oo naagtu waaba madaasaa u tababaray khumkhumkaagi iyo barafuunkaagi iyo khamiiskaagi bakooradaada isku
Wallaahi
Laakiin naag Naagaha hadda Soomaalida qaylo buuq maxaa la iyadoo oo
kaa dul saaraysaa. Ka dhacabti ka dhacda adigu anaa kula adaan kula soo jirtay Soomaalida daa.
Haye
Walaahi waxaan u malaynaa inaa faanaysid oo caddaan dhan aada qabin bobe, inaa faanaysideeba ila tahay.
Soo duubdhe maalin soo duubdhe.
Hayo haddaa been sheegaya, iimaanka saadaqa iga qaad, been ma sheegaya yani.
Soo duubdhe.
Okay, been ma sheegaysid soo ma ahan?
Maxaa been ka sheegaya?
Hooyada ayaa caynaysa.
0-0.
Isho.
Ayaaba steedkiisa vacation taa u imaanay aabay garanaya, weydiiya bal, Ilaahay baa idinku dheershay, weydiiya.
Ninkan anaa aqaano, gabar Israa'iiluu qabaa.
Haddaad taqaanid wax lagu faana maahane wiswiskaase gabar Soomaaliyeed ha caynin.
Dhegeyso, maya, ninkan gabadhiisa
Hadda loofka igu dhufanaysay baa tusay, wallaahi bilaahi shaahudka waa tusay, ma fahat?
Calaay tacaal, gabadha hooyadaa Soomaali waaye, waxaa caynaysidna waa hooyada, ka xisho. Nin walbo hadduu caddaan qabo caddaantiisa ha iska heesto.
Dhegeyso.
Hooyo ma soconaysee ee hooyaday adiga sheekadaa ba lagu dirsa.
Soconaysa ku yidhi.
Waxaa soconayso aniga xaaskaa day xaaskayga ma adi ka cuntaa ani naag Soomaaliya uma baahin haddaan dhaha maxaa hooyo igu
Marka waa garac
Maxaa waxumay oo yaa kuu baan boqolaal wiilasha Soomaaliyeed makeligaaya
soo Talking about? Aniga ma baahni hadda gabdhaha Soomaalida waxaa ku nacay buuq iyo qeylo way ka
Soo cayrisaa u soo
Hanqaraarac mahal lagu u dhintay wiilasha Soomaaliya boqol adi kaa sharaf badan oo kaa qurux badan oo kaa qiimo badan oo kaa diin badan aboo.
Nimca walaal
0-0 hadalka
Ma fahantay?
Waryaa Nimca hiidkii baa
madaxweyne 0-0 madaxweynihii
Walaal
Calaay tacaal anaga wiil la'aanna ma
Nimcoy isbaabi, Nimcoy isbaabi walaal.
galmuudka madaxweynaha saaran qolkay galmuudka.
Siciida walaal, ninkan caawa dhan buu nacayaaye.
Dhegeyso. Ninka Saciidow,
Xafiiskii laga soo saaray baa anagu ninkan ka kari la'anahay, ninkan baa nagala hadashay.
Maya Saciidow, ninkan
War adiga godka lagaa soo saaray maxaa kugu itixaamay walaalo?
Maya, horta dhegayso, ninkan naagtiis inuu faansado, Israa'iilkiisa oo faansado, dee asigaa gurigaas ka soo agkaco wuu ku qasban yahay, ma faham? Ninkan waa nin naag Yahuudow qabaa, warkiisu wuuba cad yahay. Dee asagoo naag Yahuud qaba sidoo Soomaali ku faani lahay?
Okay walaal, naagtiisa ha faansado, laakiin god bulshadii soo saartay ninkan inuu naag u qaato oo kalarkiisi ka faano miyaad ku sabood garaynaysaa? War ninkan wallahi wuu iswacay, anu inaad arki way horta caay maayo.
Mayo. Mayo.
Horta mid baa meesha taala.
Guurka ku soco.
N 0-0 gabadha, horta nin walbaba xabadda uu qabo inuu faansado waa midda uu soo guursaday. Saa jacayl baa laysla soo jilay, fiyoore cas baa laysa soo siiyey, waqti baa laysa soo dhexgeliyey.
Ama cadaan ha noqoto, ama Yuhuud ha noqoto, ama Carab, ama mataqaanaa Soomaaliba. Laakiin nin walboo Soomaaliya uu ogyahay gabadha Soomaalida ah, Ilaahay baan ku dhaartay, malaayiin ajnabiya haddii la keeno xataa inayna isku dhaqanahayn, isku meelna soo fariisan karin, isku xataa dee miisaan la saari karin. Waxaan kugu sababaynayaa tusaale ahaan, dee hooyadiis baa Soomaali ah oo soo korisay, walaashiis baa Soomaali ah oo la soo kortay. Soo marka wuu hayaa abaalkii dhinacaas mataqaanaa Soomaalinimada gabdhahaas. Laakiin de Ilaahay dadku dooq way kala leeyihin. Naagahan xukunka habeen iyo maalinba nimanka ajaanibta guursanaya ma arkin miya? Senegaaliyaska, Nigeriyaanka, Afganistaanka iyo Carabta wada hoos fadhiya, rag wada urayaan ku yiri, qaarkoodba qubaysan bay hoos joogaan. Waa ku salaamayaa habeer star jalaqo. Marka qof walbaba mataqaanaaye ha loo daayo shakhsiyadiisa wixii mataqaanaaye uu markaa guursado, hana lagu taageero. Haddii lagu ataago soo maahan oo markaas adiga wax lagaa sheego, isdifaac asagana ha taagi, laakiin ka bilow dhulka uu xayeysiinaya baabi, asaga ha kusoo jeesanina baashu. Markaasoo kale waxay noqonaysaa, hadda wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waa kan soo maahan, naagaha Yuhuudda waa tanaadana ka bilow, waa meesheeda taas. Midda soo hartay baa waxay tahay, gabdhow, adinku waad ogtihiin qiimaha aad leedihiin, qiimihiina Soomaali ragga meeqaan igala bixiyaa. Naagaha keliya oo adduunka la iibsadaatiin oo lacag laga bixiyo oo yarad iyo gabaati iyo faras iyo gamuun iyo balaayo saas loo soo agdhigo, farxad loo sameeyo. Naagaha Hindiya ragga ayagaa iibsada, soo moog? Adduunka qaarkood raggii baa lacagta laga baxsanayaa. Wadamada qaarkood oo hadda Yurubtaa ragba kamaba jiraan baa lagu leeyahay, naagihii baa tiradii ka batay, rag baa la raadinayaa. Marka adduunka hadday raggii yaraadeen oo saasaad u arkaysaan inuu ragga dee adduunka qaali noqdeen, adinku laftirkiina wiilashiina soo dhawaysta, wanaag tusa, farxad tusa, dee afar afartana noo ogolaada. Naag walbaba inaad tiradii ka badateen bay naag walba waxay rabtaa keliyada inay hal nin keliya ku degto. Adoo walaasha yaa u maqan tan hoostaada joogta, tan gudaha joogta aan hadlayn yaa u maqan?
Adiga ka Lagu ogolaanayaa markaa ka keesta afarta lagu ogolaanaya.
Aniga Aniga hal mid ku daraayo, marka anaa hal mid ku daraayo.
Ii kaadmay, waa kasoo baxaya, waa kasoo baxaya. Mideeda kale, niyow, haddaad aragtid dad jacayl u barooranaya iyo ninku hayo, waxaasina waa inta faqiirka la yahay. Ninku mar hadduu qajafaysto, waad ogtiin. Weligiin ma aragtay nin taajir ah oo lacag haysta oo naag ay ka daba masayraysa ama ay ku daba dhegan tahay? Arki maysid. Asagoo jacayl ka sheekeynayana arki maysid. Waay faqiirka unbaa habeen iyo maalinba calaacalaya, barooranaya. Marka waxaan dhihi lahaa, awow, hal isfasaxo, xorriyada hal iska dhigo, duula, waana ka baxay ow.
Okay, aniga halka mid aa sheega waxay tahay, meelaha layga qoro 1000 qof aana daawanayso. Nimayow, inaan runta isku sheegnaa fiican. Wixii kaftan waa kaftan, wixii oo realityna waa reality oo saxda markaa ka hadleyno. Gabar Soomaali ah iyo gabar cadaan markii laisbarbar istaajiyo, gabadha Soomaalida waxa ay qaban karto gabadha cadaanka ma qaban karto, gabadha cadaanka waxay qaban kartana gabadha Soomaalida ma qaban karto. Oo aan ka wado 1001 jeer gabar Soomaali iyo gabar cadaana, brother, meel islaam maraan habeen iyo maalin ay kala yihiin. Halka gabadha cadaanka 90-ka daraamo iyo problem tixinaysaa. Gabadha cadaanka waa daraamo socoto iyo problema dhammaanay kuu sheegay 90-ka waa aan wax ma qarinaya, reality dhabtaa sheega. Gabdhaheenna wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wax gaara ma jiraan. Runta isku sheegno. Ninka ragga ah naag cadaan uu guursan karaa, aniga gabar cadaan qabaa, waa ogtiin. Laakiin maanta markaa dhabta ka hadlo, wixii kafta dhul madow aa dhahaya, ul cad ul madow, waxaas lasaga soo baxa. Gabadha cadaanka iyo gabadha Soomaalida, gabadha Soomaalida 100% sharaf badan. Sharaf macnaha gabadha cadaanka waa sharaf weelada, laakiin markii dhaqanka la dhaho iyo xoogga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo wax walba, gabadha Soomaalida number one waa dhaqan. Gabadha cadaanka way dhaqmaysaa. Gabadha badan oo cadaan oo waxaa jiro aanan bixaynin. Haddana wiilal badanaa saaxiibo lanahay, saaxiibo lahay oo gabdha cadaan qabo. Gabdhahooda 90-ka kalaabay aadayaan, khamriya cabaan, magaaladay galayaan, saan waa inta, waa inta inta. Ma fahmaysaan? Halka gabadha kaleetana aysan shaqo ku lahayn, aysan banaan aadayn, aysan saaxiib lahayn, aysan waxba sameynayn. Soo marka dhaqanka waa laga wada sameeyaa gabadha cadaanka iyo gabadha Soomaalida, laakiin waxaa laisku dhaafay xoogga iyo nidaamka kala dambeynta guriga iyo shaqada guriga iyo caruurta. Gabadha Soomaalida caruurteeda way ku filan tahay, shaqadeeda way qabsanaysaa, waxba uma sheegaysid, cunadeeda samaysanaysaa, jikaday galaysaa, wax walba u baahan tahay. Waxaaba umalaysaa inay ku dhalato, way ogtahay. Halka gabadha cadaanka ay ku leedahay haddee bardha jaraysaba, ila jar saxanka, ila qabo. Runtaa idii sheegaa, ninka odayga koofi cas buu qabaa, ana diyaarad cad baa qabaa, isku mid aan nahay.
Soo marka reality dhabta markaa kuu sheego xataa brother, gabadha cadaanka ah wax badan.
Su-aalaan qabaa hadalkaaga waxbaa ku darsanaya. Sug, Hadalkaaga waxbaa ku darsanaya zero zero.
Maya, hadda ku darsane waxa ka wadaa qof walba markuu hadlaa fikirka ha laga dhegeysto, yaan laisku
Halaga okay madaxweyne, okay madaxweyne, midaan idiin sheegaa inaa adeerow adigu waa aragtay gabar Soomaaliyana awal hore saaxiib baa ula aheedo, waa lala inaan la soo sheekaysan ma jirto gabar Soomaaliya oo la soo baashaalin laakiin xagga nolosha xagga nolosha iyo waxa sugdee de Muqdisho ay waa maxay khaldanta inaa adeer wax yar sugdee ninkaan waa ninkaan naftigiisa wax weydiinaya.
Gabdhaha
Mayga kala suga, mayga kala suga, ku soco.
Niyahow hadda fiiri xagga xaafadda ciyaarta yaa markii runta la sheego waxaa ku leh gabdhaha ajaanibkaa ku leh.
Maya, waa kaa diiday.
Madax bixinta ayakaa ku leh, brother.
Maya, waa kaa diiday taas. Waxaa kaaga diiday mataqaanaa walaalka, waxaa kaaga diiday mataqaanaa Chicago, waxaa kaaga diiday mataqaanaa qof walbo soo asiga oo u baahan yahay inuu sameeyo. Adiga firi, waxaa anaga aaminsanaha waaye cadaanka markii gabdhaha cadaanka iyo gabdhaha Soomaalida lasbarbar dhigo, gabdhaha cadaanka power badan. Muhiimadda taas maaha, gabadha Soomaalidaba power way leedahay, brother, laakiin wax walba ninkii ku xiran tahay.
Waa daali.
Ma Adaa daalaysid.
Ma seexanaysaa? Naa kala Naa kala raadsanaysaa miya Mawaaltaadii?
Ninkaa daalay. Taas xashaa lilah, wallahi ma qiraa, wallahi igama gabdhaha sabaati ka teerso, laakiin mar walba ogow gabar maba daashaba, ama cadaan ha noqoto ama madow ha noqoto, brother, naag waa Ilaah ugu talagalay.
Ina adeer waxbaa qarinaysaa adiga waxbaa qarinaysaa niyo ina adeer Siciidow.
Ninka asaa laga rabaa inuu ka sameeyo. Maya, wallaahi.
Brother, wallaahi Billaahi tallaahi soo dheer leh ma Wallaahi anna kitaab baa marayaa baan ku yidhi.
Wallaahi inaan qarinayn. Kitaaba inaa soo qaataa gacanta geli karaa. Wallaahi, Bilaahi tallahi inay xabis dhaamin, Ilaahay baa iga
Wallaahi billaahi tallaahi isku nolol maahan oo isku energy maaha oraa.
Okay, waxaa aragtay Waxaa aragtay
Naagahan caloosha laho markaa saa u riixdid dhuusayo warniyo nagala tagnay waalidan.
Okay, caloosha kuu saart firi. Okay, taas marka caloosha ka hadash firiya, gabdhaha cadaanka iyo gabdhaha Soomaalida markaa isbarbar dhigtid dhanka caloosha markaa ka hadashid, brother, gabdhaha cadaanka waa gabdha amniga ku dhasheen, nabaday ku dhasheen, raaxay ku dhalatay, qaboway ku jirtaa, waxba kama maqno, waa lasku dul saaray noloshii.
Siciida walaal, aflagaada dhegeysanaa.
Halka gabadha kaleeto problem uu ku furan yahay, familkii baa ku xiriiro, lacag baa laga rabaa, wax badanaa ku xiriiro qofka Soomaaliga, halka midaan kaleeto zero waay, brother. Hadda waxaa dhahay hadda 1000 qofaana daawanayso haddaadi arrin tusaale waxaa ugu soo qaatay gabadha qaba aabaheed walaashiis iyo asiga noloshiisa. Wuxuu aniga igu dhaartay gabadha qaba aabaheed sodogii, wuxuu dhahay haddee nafta iga dhacaysa xitaa $100 ima siinayso. Macnaha kama wado inay dad xun yihiin, ma caynaayo, laakiin waa wax saxa arka waa.
Mid ii samee. Okay, mid ii samee. Siciidow, aniga inaa keligay ahay iyo inaa adiga keligaa shaqsigaaga aad gooni qabtay buul ma tuuri kartaa laan dheere?
Isma caawiyaan. Ha.
Tuur. Aniga waxa gabdhaha Soomaaliyeed waa daalaan, waa qosolka waay.
Waxaa aniga kuu hubaa sariirta markii la dhaho walaa waa isku mid, waa isku mid.
No, adiga kaalay, aniga day aniga waxaan aniga day gabar Soomaaliya niyo aniga alxamdulilah calafkayga ma noqon.
Sariirta isku mid. Buula tuura.
Saaxiib ma runtaa kuu sheegayaa.
Walaalo, gabar Soomaaliyeed soo xumaysay dee walaal nagu
Tuur, tuur niyo.
Okay, buula tuura.
Buulka.
Firi, qosolka anaa iskale, madow oohinta ninkaan iskale.
Muqdishoy, Muqdishoy.
Aniga qosolkaan leeyahay way daalaan, qosolka waay.
Muqdisho, abbaay, mid baan ku
Laan dheerayaal sii daaya.
Okay, qosolka asaa iskale, ana oohintaa leeyahay.
Muqdishoy.
Inaa naga tuur de waayahay gabadha hadday cayb.
Ii kaada, boolka ku soo celiya, boolka waa halaabay, ii kaada.
Ma halaabo, anaa iskale waka.
Ii kaada, waa istaajira boolka.
Istaaji. Aniga laandheerayaasha taageersan qosolkii taabta toosan niyo.
Fiiri, adiga qosolkaa leedahay, anna oohintaa leeyahay. Adiga qosolka leedahay, ana oohintaa leeyahay. Okay.
Haa, aniga dadka i taageersan oo laandheerayaasha qosolka i taabta niyo. Come on guys.
Okay. Ninkaas dadka taageersan qosolka, ana oohintaa leeyahay.
Sii daaya. Aniga maanaa qoslaniyo jikaa kamaa qoslaniyo. Iwada iwada niyo, ninkaanaan soo afjaraynaa. Ninkaan gabdhaha Soomaaliya hadday qol ku badan yahay asaga raacayaan. Raggaa la rabaa niyo istaaga caddaan xaaladda cad jecelniyo.
Taas waa kaa diiday saaxiib. Wallahi weligana nafta deega dhacaysa
Soo qabo xayfa, soo qabo xayfa, soo qabo. Xayb dee waa soo gabdho Soomaaliyeed baa ku wata dee aniga.
Aatay U fogaatay, waa idin salaamay.
Hayfa baa kaa qadna, soo dhawo.
Xayfa landheer.
Okay.
Waa idinka qaad, idinka qaad.
Salaamaya.
Okay, walaalow Siciidow, dhegeyso.
Chicago waa kaa qaaday Wajalaada.
Horta aflagaadada qolkaaga waa inay xaaraan ka ahaato because qof kasta ra'yigiisa ha cabiro. Teeda kale, anaga dad islaana ah nahay, akhlaaqana lagu soo koriyay, diinaa leenahay. Waxyaabaha hoose ee qashinka ahee wixii bareefada anaga yaan nagala hadlin. Okay, Chicago.
Muqdisho ha laga hadlo, dhaaf. Muqdisho afaan afkaa celin alla goy baa la yidhi.
Waa iska caadi iska daa, waa iska caadi ra'yigiisu ka hadlay gabadha, maxaa idinka kale idinka?
Annaga u joogna. Ninkaan kitirka yuubkaa ruugaayo. Annaga u joogna.
Xafiiskii lagaa soo saaray, warshadii lagaa soo saaray, anaga nooga sheekeynin.
Ha hadlo.
Okay, annaga maxaa ku yidhaahdaa, anaga gabdhaha Soomaaliyeed, anaga dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay, ixtiraamaana lagu soo koriyay, guri akhlaaq lahaan ka imaanay.
Chicago ama eeya dhalcaadi. Weji male.
We don't want inaan ka hadalno.
Hooya hooya, Warniyahow, aniga ha igu doolo Misciidow, anu runtaa kuu sheegaa, wallahi wallahi wallahi.
Weji ma leed wallahi saaxib.
Ilaahow diinta iga saa, aniga runtaa kuu aniga day abay Muqdisho ay personal attack ha igu sameynin.
War walaal magan galde.
Ah, meesha ma jiro, anigu walaashay baa tahay. Hadda adiga gabdhihii Soomaali aan nacay wax yar xaajiyadda ay wacaysay wax yar xaajiyadda la hadlaya kool ya.
Haddaan nacday waaba ka tag. War meel rabta aada naga tagee.
Haa, xaajiyada waa inaada xaajiyada waa gabdhaha
Haddaad Gabdhaha
Muqdisho.
masirka daaya dee wiilka gabdhaha Soomaalida u dhacay.
okay gabdhihii Oh, okay, sug sug abaya.
Muqdisho.
Gabdhihii Soomaaliyeed, wiilkan Chicago wuxuu noo sheegayaa gabdhihii Soomaaliyeed inuu ka maarmay.
Adkaatay.
Gabar Soomaali ah oo nin saas u hadlaya rabta caawa qolkan ku jirtaa, war bal soo qora. Okay, war nin ku faanayo. Okay, ninkaan horta nin rag eh, horta wax kasta sinjiyaday leeyihiin. Horta markaa sinjiyadaadii ka cararto maxaa tahayba? You are nothing. Annaga Soomaaliyaan nahay, balaagaan nahay, geed hoostiyaa ku dhalanay. Annaga jaamacadaha kasoo baxnay maba dhahaynabo waa baahantihiin. Hadduu dhahay waa baahannahay, aabihiisaa baahnaa, hooyadiisaa baahneed, waa meeshuu ka imaaday. Hadduu asi magaalo ku dhashay, awowgiis baadiyu ku dhashay, waa Soomaali. Okay, markuu Xaliimo kusoo kala faafaayo oo hooyadii rabo inuu abtiriyo, anaga mana wanaajisay. Chicago ani personal attack uguma sameynaya. Ani Siciid hadda gabadhuu qabo caawa dhan waxaan leeyahay Siciid deeqaha gelin.
In adeer gaajo anu kama soo cararine, fiirday.
Sug Siciid, sug Siciid, sug warka, no, warkayga warkayga ma dhex no
Gaajana ima haysee. Waalidkay oo dhan American citizen waa, America joogaan. Ani gaajada iyo waxaa Soomaaliya, fuck niyo Soomaaliya niyo.
anaa iskale.
Naag Soomaaliyana uma baahni, haddaa kuu sheegaya walaashay, ma garatay?
Oh, good job. Si fiican haddaa ku fahmay qofka tahay.
Alxamdulilah, waxa waaye alxamdulilah.
Thank you, thank you so much, my baby boy. Haddaa ku fahmooyaa warkaaga dhan waa cadi.
Haa, wiilkii u daayay koofiyad yartiisa gabdho adkaatay. Choicekiisa waaya.
Asaga joyskiisa anaga waa ku ixtiraamayna, laakiin anaga waxaa diidayna waxaa waaye in asagoo dad wuxuu asaga wata naga dhaadhicinayo inuu gabdhaha Soomaaliyeed caayo. Gabdhaha Soomaaliyeed cay ma lahabti. Gabdhaha Soomaaliyeed wax ka tegay oo soo oyneyn waa la waayay. Anaga Faaraxa ma ha xumaadaba ha fiicnaada, anaga faaraxeena qayd yar baan suuqa uga soo gadnay, waaba ku xambaarsannahayba.
Muqdisho horta inaad waad ku saxsan tahay, laakiin gabdhaha Soomaalida inay confidence leeshaan baan rabaa anigu, inaysan waxaas ka iska difaacin ba la rabaa.
Yes.
Adkaatay, waxaa la rabaa inaad is aaminsanataan. Nin walba, naag walba ninkeeda og, asagoo naagtiisa iyo choicekiisa uu ka hadlay. Gabdhaha Soomaalida dhanka dabcan inay intay hiidku gaaro difaac galaan lama rabo.
Anu akhlaaqiya anshaxba uma baartaba wixii bareefka ahaan jiray in public
Aad iyo aad.
No gaaraya cayfo hiidku wuxuu noo gaarayaa nin
la keeno. General culture ha laga
Wallahi wuu isla gaareen maalin waa maqlaatay sida Serbia imise sano ku hayay dhulka madow, waa iska caadi, waa qosi jiraan, who cares, waa personal choice, waa
la taagan meeshaan gabdhaha Soomaalida ma cadyalaan dee muxuu noo gaari waayey?
Ma ana waxaa ka hadlaa dhulka madow iyo usha madow, labada waa ka wada hadlay.
caadi. Yeah. Ha ha ha, ma iska caadi.
Usha madowna waa ka hadlay.
Xor baad u tihiin, waxaa rabtaan baad guursan kartaan, waxaa rabtaan baad jeclaan kartaan.
Maya, anigu Siciid gabdhaha Soomaalida way urayaan ma lahayn, laakiin anigu waa guursaday oo naagteedan ku qanacsan lahaa.
Imise gabar Soomaaliya iyadoo nin ajnabi qaba ma garatay?
He's right.
Anu anu mid baa kasoo horjeedaa Muqdisho.
Hadduuna ku qanacsan lahayn ma guursan lahayn.
Gabdhaha Soomaaliga ayaga dad daran oo markay nimanka cadaan ka raacaan nimanka Soomaalida dhulka taaga. Haddii hal iyo laba maanta idin soo baxeen wiilashii Soomaaliyeed idin jawaabaya.
Oo faaraxyaashaan ma arkaysid miya?
Dee waa adkaysta idinkuna markiina.
Naasal Marihaana iisoo qabo iyo Asma.
Halkaysiiya niyahow hadda
Chicago hal midaa kaaga hormaraa, hal midaa iga dhumaysa.
Iyagaan weydiinaynaa because bariiska cade
haye siida siida siida.
Midaa iga dhumaysa Muqdisho, Muqdisho sug.
soo faarin yahay.
Aniga Muqdisho feeri. Adiga hadda nin cadaana kuma qabo. Meeshaan inta fuushaa dirtaan saa isleeya aniga keliyaa ka qaba gabar cadaana saa u malaynaayo. Maybe wax private way jiri karaan. Qof hadda private gabar u qabo way dhici kartaa.
Siciid Serbiyow, ma waxay sheegaysaa waxa weydaa 00 ka soo bax 00 ninaa kala soonto nin madaxweynayo Xawaadle ninka ugu mataqaanaa ugu saameynta badan weeye 00, ma ku kalsoon tahay?
Maya, macnaha waxaa ka wada hadda waxaa ogahay si official eh, waa adiga iyo aniga soo maha zero zero ani ma ogi mogta. Okay. Okay, maya laakiin waa
Ninka aniga stateka hadda uu joogo uu degan yahay, annaga iyo iyadoo iyo caruurteeda wada socdo ayaa ninkan uu mataqaanaa meel aan iskugu imaanay oo halkaas aan mataqaanaa
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa marka iga jawaab. Adaa gabar cadaana qabta mogta, ana waa qabaa soo maha. It doesn't matter hadday Israel tahay, ana hadday Serbian tahay, okay, waa cadaan, waa taada cadaan, waa teedana cadaan, waa kasoo qabo. Reality-ga dhabta marka bulshada ala wadaagno 1000 qofaan daawanayso. Kunka qofaan daawanayso waxay tahay Soomaaliya dhegtiina geliya. Nin naaga cadaana qabo iyo nin naag Soomaali qabo, soo ka Soomaaliga u seexda, soo ka Soomaaliga u seexda, ka cadaanka qabo uma seexan karo. Runta markaa idiin sheego. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Maya gabdhaha Soomaalida in saliid
No, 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 brother, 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 Chicago, aan runtaa sheegaa. Gabdhaha ma la safni, laakiin waxaa arkaa sheegaa.
Saaxiib, aniga hadday fiir gurigayga gabar waxaa ka shaqaysa wallaahi laba gabdhooda laba maalmo saddex maalmoodna maya fiir suge waa dhakhtarad wey, xaaskayga dhakhtarad waay, anigaaba ishelinba, ma fahantay?
Okay, haddays gabar ka shaqayn lahayn ka war. Ka soo qabo, haddays gabar ka shaqayn lahayn. Okay, haddays ka shaqayn lahayn ka war gabar shaqaale, maxaa what's the next plan?
Aniga caruurtayda de waa haysan karaan, caruurtiisa ka adag baa iyadu waxa waa dhakhtarad weeye.
Okay, ma laga yaabaa how long aa seexan kartaa habeenkii ama maalinta markaa jiifto guriga?
Aniga wiig waxaa laga yaabaa 2 beri inay iga maqnaato oo dee dhakhtar waa dhakhtarad weyn waaye, doctoreyse waaye qoftaa kuu sheegay waa la yaqaanaa.
Ani ma ku weydiin su-aashaas. Waxaa ku weydiiyey meeqa saac baa jiifi kartaa
Waa caan bay ka tahay.
Waa caan, waa caan.
guriga joogto?
Australia ka tagtay maogtahay, waa Australianka maaragtay oo Yahuudi oo Anaa aqaana, isbitaal weyn haysan jirtay Melbourne.
Waa waa la yaqaan. Wallahi Xayfaa bara, wallahi waa runta, Xayfaa bara, wallahi Xayfaa.
Ay wadee bismillaahi raxmaan.
00 wuu yaqaanaa.
Yare, ani waxaa kuu sheegaa mataqaanaa Chicago.
zero zero ma been baa Ilaahay baa kugu dheershay, waa aragtay.
Serbia aniga waa aqaanaa ninkan gabar Israa'iil oo qabaa, dee waa gabar dhakhtarad ah, mataqaanaa, waa sidaas warkuu sheegayana waa sax.
No, caadi waa kaas waa ku aaminaya.
Yeah, the Royal Melbourne
Naagtuu raba ha qabo.
Madaxweynahaagii Siciidow.
Chicago, Chicago, ani waxaa kuu sheegaa hadal dheer iyo hadal gaaban waxaa kugu sheegaa waxay tahay walaalkay.
War anaga naagtuu rabo naagtuu rabo wuu qabi karaa, waa asiga laakiin aflagaadada wax reeban waaye.
Hadal dheer iyo hadal gaaban waxaa kuugu sheegaa nin qaba gabar Soomaali ah iyo nin qaba gabar cadaan isku jiif ma ahan. Runta markaa kuu sheego.
Hadda adigu maxaa laga dhaadhicinaysaa?
Walaalo, adaa cunnada
Dheershee.
Serbio.
Gelinka hore caloosha markaa saa u qabatid.
Yaa hayfa.
Su'aala weydiiya Chicago.
Fiiri. Xayfay.
Hadda adiga waxaa iga dhaadhicinaysaa naagtan Serbianka oo Europeankan dee iska masaakiinta ah baa wada gurka kugu dijinayo adkaatay oo fogaatay.
Maya, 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 waxaa ka wadaa abaa fiiri gabdhaha cadaanka iyo gabdhaha Soomaalida.
Europeanka waaba ka degan yihiin dadka kale.
They are not same.
Soo anaga Australia way ka buuxaan Serbianka iyo Germanka iyo waxaa Italianka iyo waa dad deganba.
Aniga hadda guriga aan deganahay naagta iskale Australia degan tahay.
Yep.
You hear me? Naagta guriga hadda aad deganahay, guriga aad ranta guriga ijaar aad deganahay. Naagta guriga iskale Australia degan tahay.
Way ka buuxaan.
Australia ka shaqeysaa.
Yeah, waa dad degan waaye Greek ayagana culture
Macnaha waxaa ka wada abaya gabadha cadaanka iyo gabadha Soomaalida isku power ma isku awoodna ma aha. Oo aan ka wado gabadha Soomaalida, you can believe her. You can leave her with the kids. Ciyaalka uga tagi kartaa.
You can manipulate her.
Guriga howsheeda ku filan tahay. Wax walba she can do.
True.
Been ma sheega?
Not yet. But that culture baan leenahay waxaa sama.
Halka gabadha cadaankane iskoobaha markay hayso hore gadaal ila qabay kulada qaba gadaal ana horaa qabanayo.
Aad iyo aad. Life is sharing, I believe garaysantahay. Absolutely. You're right. Go Chicago.
Marka waxaa ka wadaa powerka markii la dhaho gabdhaha Soomaalida number one waa wax awood ku gaara ma laha. Gabadha Soomaalida waa ka tagi kartaa, carruurta uga tagi kartaa, wax walbay qabanaysaa, guriga ku filan tahay. Fahmaysaa? Naag aa ku kalsoon tahay carruurtaas ka adag waa halka gabadha cadaanta carruurta isku filnayn.
Hadda kaftanka haddii laga soo tago gabdhaha Soomaalida oo dumarka Soomaalida adduunka ugu adag waay mogtiin. Wallahi alcadiim xataa Carabta nala mid ah Soomaalida.
Of course. 2 milyan% waa huba.
They no more Roxanne because I do it.
Abay, gabdhaha hadda cadaanka haddii la dhihi lahaay dadkii Afrika joogay support garee, guri cunto ka kari, ilmahay maxaan ku irahdaa, nin meeshaanayto ma raba inaan Faarax ka sheegay.
Honestly.
Faarax waa jecelahay oo inaan isku xumaano ma rabee. Faarax hadduu rabo aaminsan adoo 8 hours soo shaqeeyay jikada inaa gashay, inaa guriga hagaajisay, inay shaqadaada tahay aaminsan in marka aad la joogtid manaag cadaana waxaas ka bixi karta. We are strong enough, guys. Anaka ama hoos noo dhiga ama kor noo dhigaya, Xaliima is the best. Ani saasa
War ana Xaliima usoo noqona aniga neo. Naga steera Xaliimo inoo ballan. Warkaas waa cad yahay. Chicago.
Islaanta iska tugtug xalima iska daaya.
Chicago. Next year waa soo socdaa.
Chicago, anaga Dhicinaysaa gabar Soomaaliyeed oo calool weyn oo saan
War Soomaalida waa ruufyaaniin xabadaada ay kugu dirin saaxiib.
Niyo aniga xabadeeda haystaaye.
Chicago maanta naga dhaadhicinaysid horta wax socona maanta saaxiibta waa amaani kartaa.
Niyo aniga dhulka madow waa ka tashtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Uma baahni umana soo
Harun Calow.
Waan diganayaa, shaqaan ku jiraa, say no more igu soo bedela.
socdo.
Maanta idin
Boqorka maa soo qabatid?
Alright, alright,
Boqorka deji.
Ay.
Qof u dejiyo soo qabo. Xayf iska saarna waa daarti. Boqorka soo qabo, say no more soo qabo. Nin horta Siciido midaa kuu sheegayaa laandheere.
Ha.
Ina adeerow kaftanka iyo waxa markii say no more horta soo qabo, boqorka soo qabo.
Wax soo darsan markuu yahay.
Say no more boqor soo dirso, boqorkaa soo gale. Niya hortaa fiican, anugu been ma sheego. Anigu waxaan runta ku sheegayaa dhulka cad iyo dhulka madow.
Alright,
Say no more warkaasi soo qabo. Adi motoreedka ma haye, maxaa qaldan? Aa soo qabsan lahay. Niyahow boqor soo dhawow. Waxay la yaabeen nimankaa koofiyad yar baa qabaa markaa ku dhahay ilaa Siciid Serbi waa istaqaan laba noo saaxiibbaa baa nahe. Waxay ka yaaban yahay dadkan waxay ka yaaban yihiin ninkaas koofiyada cas see ku qaban karaa. Say no more sii daa boqor.
Waa dhawe may waa anugu maalintaa ku barina ilaa hadda tiri gabadhaasaan qabaayo hadda intee aa keentay aragna ilaah siisay, ilaah kuu barakeeye ninka, ilaah uu barakeeye uu salaama anu ninka awowgi waaye.
Biil ma bixiyo, biil ma bixiyo.
Marka
Timor soo dhaafkaas.
Waa dhawe kama anuu awowgaya taniyo aniga aabay hooyadiisa mataqaanaa xawaalo Cabdi Yuusuf ama garab.
Maasha Allah.
Okay, waa islaama dhammaantiin. Waa idin dhegeysanaya, ku socda. Anaga laakiin dhulka midoo nooga duceeya, idinkuna kiina caleeda kuu duceeya, nooga kala kaxeeya, ma garata? Hala wada socdo.
Taas waa saas waa.
Yaa lasku xanaaqin. Tiina wata teena noo daaya.
Taas waa Faarax ul madow dhulkiis madow ha raadiyo ha.
Anagu gabdhaha Soomaaliyeed meel uguma socono, idinka Ilaahay idin barakeeyo. Haddii aad nagu soo cariirina, haddii xitaa kuwa hadda haysta aa weysaan, please kuwa cadle raadiya, hana soo cariirina.
Wallaahi aniga niyahow, aniga dhulkan haddaa arkay, waxaa la yidhi xitaa haddii aniga aan kaa dhinto, waxay tiri xajiyadeyda gabadha aabbahay uu dhalay oo iyo mataqaanaa markaas aanan saaxiibka lahayn ayaa la iisii belamiyey, ma fahanti? Ilaa waxa soo socdaa la ogyahay, moogtaa saan reerkaan uga bixin. Marka Siciid Serbio, adigaas aday kuu taalaa brother, isku meel ma joogno. Wallahi runtaa kuu sheegaya, weelashaa dhaqaa markaa igu tiri caloosha ay xanuuntay.
Haye.
Aniga weligii weel ma dhaqin, saaxiibo. Xaaskayga shaqaalo laba Mexican ah ayaa guriga joogta.
Brother, weel ma ahane, ani guriga dhaqaaniyo maalinta aad soo hadlaysa.
Guri howshiisa howl yar ma ahan. Gabadhan markay 3 beri shaqayso, tanna waxay shaqaysaa 3 beri, maalinta toddobaadna xaajiyadda ayay imaata, ma fahantay?
Sax.
Oo iskale shaqadaba ayadaaba iskale shaqada, laakiin xaajiyadda waxaa dhici karto inay bil xaafadda joogto, 2 bilood, 3 bilood, oo halkaa mataqaana online-ka ay ka shaqaynayso. Markii emergency deg deg loogu baahdo state kale inay aadaa dhici karto, ay maqnaato 2 week, 3 week, bil inay maqnaataa dhici karto, ma
Qofkan aad ka sheekeynaysid waa maxay?
Ya.
Waxaan adaa yuhuud qabtid ee madax bixinta ka sheekeynaysa waa maxay? Madax bixintan waa maxay? Iyo shaashada
Madax bixinta waa la yaqaanaa, madaxa isii baa lahaa, ma yaqaanaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Anaa fahmi karo waxaas waxa ka wada.
Ani waxaan ma fahmi karno, Soomaaliya iska nahe, ku soco.
Yaqaanaan ma yaqaanaan, si kale u yaqaanaan laga yaabaa, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, aniga taladayda waxaa iga talaa, ninkii iga dambeeyow ama ninkii iga horeeyow ama ninkii dhul cad rabow, nolosha halkaasi bay taallaa.
Koofiyada cas waa Jikada
Dhul madow waxba ma yaalaan.
Hay, dhul cad wax negative ka sheeg, wax negative oo leeyahay ma jirtaa?
Niyahow, anigu waxaan dhihi karaa aniga xaajiyadeyda anigu weligay Maya.
Xaajidaada waxbaa ka sheegin. Dhulka cad general, dhulka cad negative ka sheeg.
Maya. Maya, anigu wax kama sheegaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu ilmahayga hooyada waxaa kuu sheegay, fiir midaa kuu sheegaya. Anigu weligeybii Allahay dhul madow lama sheekaysan, xitaa uma qosol uma qorin. Dhaq dhaq dhaq, caawa halkaa soo saarta qoftaan qosol u qoray ma qorin. Magacayga ma yaqaanaan, magac kale xataa meesha hadda ku noolahay magac kale, hadda TikTok magac bay ku qoran yahay, halkaa kale magac kalea laga yaqaan oon ahayn magaca Soomaalida ula baxdo maaha.
Baasaboor yuhuuda inaa haysato u sheeg, Israa'iil haysato.
Waa haystaa, waa haystaa.
Baasaboor dual citizen.
War ma oga kaasa taasa ilaawey. Waxaan qaatay ilmahayga koowaad markuu dhashay, halkaasaan aaday. War hal baasaboorka maalintaan qaadanay waxaa igu yaabadnaa derbi aa la yidhi madaxa saar. Anu waxaan ku yidhi muslim baan ahaa, waxaas ma aqaan. Wallaahi bilaahi talaa waa iga dhab, ani been ma sheegaayo. Madax derbi la saarayo, koofiyada dhabka madoowa halka la saaranayaa iyo suud.
Diir inta ma lagaa saar koofiyada inta ma lagaa saare?
No, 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 no. Waxa weeye waa di waxaasoo dhan. War wasiirka muxuu leeyahay? Kii baa joogaa, qol baa isoo sheegaranaysa, maxaa khaldan? Wasiiru qol baa joogaa dee, awow qolkii ogaaskaa joognaa, madaxweynihiina hoos buu joogaa. Marka mid baa idiin sheegaa, anig baasaboorka maalintaa qaadanayay horta caankaasay ku yahan, waxaan ku yidhi anu muslimaan ahay, Amerikaana waan ahay, waan laaban karaa baan ku yidhi, ma fahamtay? Alxamdulilah, caruurtayda anaa igu dabafeeleen niyo. Hadda runtaa idiin sheegaa, wallah caruurtayda carruur muslimna waa, xaajiyadaydana 90% iyo maya, 87% waxa weeye waa muslim waay.
Negative fiiri, negative-ka noo sheeg. Maya, negative-ka noo sheeg iyo
Ani waxbaa ka sheegay dhulka cad, negative ka sheeg ha.
Negative maba lahaan karaanba. Waraaday waa la hormariyey naag Soomaaliya hadda ka hor aan anoo ku nool oo Alaska anoo ku nool ayaa naag Soomaaliya ayaan shukaasado qurux badan oo dhuuban oo caato ah. Waxaa laga dhacay barafkii waxaan markabka u raacay oo ahayd 70,000, wallaahi waxay ahayd 700,000 ah, milyankii wax yara ka dhibnaaniyo. Waxaan u saarnaa wallaahi bilaahi 2 sano isu xigtaa, wallaahi bilaahi garaacaya waraa 20, waxaan shaqaynayay 18 saacadood, wallahi 20 saacadood aan shaqaynayay, wallahi every day. Lacagtii Naag Soomaaliya maalintaasa ka tashtaniyo, naag Soomaaliya shirkeeda iyo qurunkeeda iyo xaaqadeeda maalintaas ka tashta. Wallahi bilahi talaa 00 madaxweyne waraa fiiriday ayadoo cadaysan.
Ninka negative noo diiday anoo sheego.
Negative see u lahaan kartaa naag? Lab wey lab.
Way lahaan kartaa.
Ma
Dhul madow hadda negative ma lahano, sheeg.
Okay, positive-ka noo sheeg.
No, negative-ka maalinta aan baranayay horta dee qofta adigu maada dhalin moogtahay, isku wadanna kama soo jeedaan moogtahay. Waxaa dhici karto ma balwado inay isticmaasho kalaa waa dhici karto adigu aad ka joojisay, waa ka joojiyey. Gabadha wax baratay oo markaas dhakhtaradaaba ahayd oo markaas dee oo jagadeedii intii laga qaaday jago kale ku booday ahayd, ma fahanteen? Ma fahanteen? Xoogaa waxa xaalada yacni cillad badan waa dhici kartaa.
Waana ay tahay.
Jaanibkaniyo waa maxay meeshaan? Waa wadan saas dhan wada baakin ugu wada jira, ka waran say u dhisan yihiin baakimadooda. War nin isku nolol ma joognayna adeerow, adigu shaqaalaba nin heli waayey baa tahay. Maxaa baakinadaas aniyo gawaaradaysan lagu gudamiyo?
Marka garac yar waa dhacaa ninkan. 0-0 kama ay qabteen adeero gacali.
Ninkan afka dhan afka juqdo jab oo uu gabsho.
Chicago, su-aal baa ku weydiinaya.
Teeda kale aniga waxaan kaaga
Chicago ilmahayga meeshaas ku ciyaareen. Ilmahaas ilmahayga galabta meeshaas ku ciyaareen, ma jirtaa?
Okay, war waxaas aniga hadda gurigeygaan ku tusayaa meel dhan ay leeyihiin oo Meel dhan aniga waxa
Videoga maalin hore taa soo duubaaya. Videoga maalin hore gabadha ka soo duubaya markay kala tuuraysa meeshaas meeshaa taagan, ma jirtaa?
Siciida midaa kuu sheegay, aniga meel waxaa jirta faraska day waraa gurigeyga, wallaahi baakinkaas tobankiisa laisku daray waa niyo faras meesha aan ku ciyaaraa jiro, meela broni aan ku ciyaaraa jiro niyahow, alxamdulilah. Laakiin naag sooma guri lacagta diray ku leedahay, lacagta dir, lacagta dir, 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 dir.
Fiiri, maanta hadda vacationka soo aadaysay adii familka oo dhankan iyo Texas imaanayseen, niyow intee ka keentay oo dadka baabuurka securityga ma meesha idinkugu diyaarsan?
Aniga waa wataa dee, aniga waxaasoo dhan waa wataa. Aniga kaaraan wataa, kaar business kaar waxaan wataa, xitaa diyaaradda xitaa lacag weligay kuma bixin. Ani lacag diyaarad cash kuma bixin. Waa wacayaa qolada waxaan wacayaa waxaan wacayaa qola magaceeda inaan rabo ma sheego, inaan sheego ma rabo balaayadan iyo Soomaali ma sheegaye.
Waa maxay laakiin shaashad garaacana waa maxay ay ka sheekeynaysa?
Chicago, su-aal baa ku weydiinaya.
No, abwaanada ma daashimiyaa?
American Express, American Express waa qada kaarkaas American Express.
Gabdhaha Soomaalida su-aal ku saabsan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tiri gabdhaha Soomaalida dee waxbaa ka sheegaysay. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Weli maxaan ku dhahdaaye dhulka madow ma soo leeft?
Waxay tahay 6 months.
Ilaahayo hooyada ma ay xabaataan markaad.